Inta kadib waxa weeye waxaan amrayaa, aan ka codsanaynaa, aan si walaalnimo iyo xushmad iyo darajo ku jirto aan oga codsanaynaa bulshada qaybaha haddeer, maxaa la jira, tirsanaysa gafafka inay iyaguna ay isdejiyaan, ay nabadgelyada dhowraan, xasiloonida ay dhowraan, kala dambeynta ay dhowraan, mudaaharaadka kan dhagaxyada iyo waxa watana la joojiyo. Waxa haddii ay dhacaan, si ay u dhacaan ayaa loo xaliyaa. Ilaahay ahlulcaqli walcaqdi buu naga dhigay. Marka waxaan idinku baaqaynaa idinkoo nidaamka asaasiga xasiloonida ama road map tubta nabadda toosnida, maxaa la dhihi jiray, danaynaya ama dhowraya xasiloonida guud ee deegaanka ama gobolka Shabeellaha Dhexe iyo martida duyuufta noo joogta oo maanta hadduu Alla kuu roon yahay nooga dhul sugaysa in laga helo gobolkan stadiya laba dhinac ah oo isku darsan Hiiraan iyo Shabeelle inay ka soo baxaan wax miro dhal ah, iyadoo aan doonayno insha Allah inaan wada dhowrna ayaan jecelnahay nabadgelyada guud. Waxaan idinkugu baaqaynaa idinkoo raalli ah, waxaan idinkugu baaqaynaa idinkoo sharfano muciisa inaad xasiloonida aada u dhowrtaan, mudaaharaadkana la.